Muddooyinkan dambe waxaan saxaafadda ama warbaahinta ku arkaa in isku dir badan dadka wada degan gobolkan ama gaar ahaan caasimadan gobolka Awdal in la isku diro, oy rag badan oo siyaasiyiin oo Hargeysa joogay telefoonayntay wax ugu soo sheegaan ay yidhaahdiin reer hebel baa sidaa sidaa dhe. Waxaanu sheegayaa raggaa, waxaan leeyahay Boorama waa meel taariikh leh, waa meel dadka walaalaha ee dega ilaa Adari ilaa iyo Lowya Caddo waa ummad walaala ah oo kalsooni badan isku haysta. Laakiin anigu maanta waxaan tacsi u fadhiyaa ididiiladii beelweynta Gadabuursi ama Samaroon ay lahayd muddooyinkan dhow markii shirka Gebla tegay ay ka hadlayeen salaadiinteennu iyo cuqaasheennuba sidaan wax u heli lahayn saamiga aan ku lahayn gobolka Awdal, ugaas ilamaa suldaan sidii laysku wada raacay. Maanta ma waxay noqdeen inay isku diraan ummaddan gobolka wada degta? Ninka siyaasigii ee Hargeysa jooga ama wasiirkii wuxuu noqday dilaal. Salaadiinta qaarkoodna waxaan u arkayay inay xaraasiin iyaguna noqdeen oo muddooyinka dambe la ydhahda reer hebel baa miidiyaha fadhiye, bal caawa daawada. Qoladii kalena habeen dambe iyadna ay miidiyaha soo fadhiisatoy u jawaabayso. Dadkani hortaa waxa weye dadka sidaa yihi waa dad ani xaggayga dhintay bay ka yihiin, waayo waxa weeye dadkan gobolka wadadegi waa isku edo, isku habaryar, isku adeer, waa inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii. Sidaa daraaddeed ragga waxaa wada waxaan leeyahay adeer, dadkan reer Awdal waa dad walaala ah, waa dad bariiska soo wada cunayay. Maanta waxaa laga yaabaa labadii hablood ee bariiska soo wada cunayay inay ree hebel iyo ree hebel u kala dhigeen. Waa ha laga shaqeeyo ummaddan in la isku jiido. Magaaladan Booramana waxay u dhigantaa magaalada Hargeysa ama magaalada Garoowe ama magaalada Jabuuti ama magaalada Jigjiga, oo ummad walba waxay leedahay dee magaalo magaaladeedaa siday u harow marin lahayd innagoona waxba ku haynin meesha. Haddaan adeer ree hebel baa miidiyaha fadhiya iyo ree hebel baa miidiyaha fadhiya iskula iman, dhibteeday leedahay. Waar waxaan leeyahay aqoon-yahankeennii dabadda joogay iyo keennii qolqolka joogayba maanta aad bay uga tacsiyadaysan yihiin arrinkaa. Telefoonno badan baa igu soo dhacay oo la yidhi war waa maxay waxay samaynayaani dadkii xadaaradda iyo aqoonta lahay. Markaanu miidiyaha ma soo hor fadhiista, laakiin waxaa igu kalifay markaan arkay suldaankii oo reer hebel noqday, suldaankii kale oo u jawaabaya, inama dhallinyaro oo loo kala qabiyaaladayni. Waar waxa weeyaan hankeennu uu ka wen yahay. Waxaa jirtay baryo dhoweyd ididiiladeennii markii Geb laga yimintay in dadku ay yidhaahdeen dhallinyaradii ididiila gashay iyo aqoon-yahankii, oo la yidhaahdo waa kuwa wax noo wado, ummaddu israacdo. Waar ummaddan kala qayqaybin uma baahna, wax u abtiriyana uma baahna ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Waxay u baahan tahay wax horumar gaarsiiya oo dhalinteeda halkan wada fadhida ka kaxeeya oo shaqo geeyo, ummadda wax la qaybsada. Haddaynu nidhaahna uun maalin kasta reer hebel baa miidiyaha fadhiya oo dumarkii iyo carruurtii ay sidaa u sheekeeyaan, dhibkeeday leedahay. Ummadda waxaan leehay dabadda joogto aniga tacsiyaдаynaya ee Gadabuursi, shalay tole aad baa loo faraxsanaa. Waxaa lagu faraxsanaa in Gadabuursi shirkii Geb aw ididiili iyo wax ka maqan iyo rajooyin badan muujinayo. Waar innagaan waxba ahayn, waxaynaan waxba ku ahayn. Maanta dekadda Saylac jaraykaankii baa lagu cashuurayaa $30. Lowyacaddo dadkii inoo soo xagaabaxayay, islaantii shanta carruura wadatay ee Jabuuti ka soo xagaabaxaysay, guryaha inaga kiraysanaysay, ee kayare cooshada haystina aw saddexdaa bilood ee xagaaga dhaqaalaha helayay, ayaa maanta waxaa dhacday in Lowyacaddo laga qaadayo $360 laga qaadayo, tiri dhabana ay ku tegaysa 2000 oo faran, waa wax u dhiganta $10. Wajaalana bilaash baa lagaga soo galayaa. Jabuuti meelihii dhaqaaluhu Boorama looga soo xagaabaxayay dhaqaaluhu inaga soo galayeenna sidaasaa loola dhaqmayaa.
Waar waxa weeye, waxaa la ii sheegayey Lughaya iminka in 15 istabood ay dul yaalliin oo ay ku wareegsan yihiin ciidamo. Arrinkaa maxaa looga hadli waayey? Inta ree hebel iyo ree hebel laga hadlayo, maxaa taa looga hadli waayey? War waxaan leehay anigu waxaan leehay, war arrinkaa beelweyntu arrimaha noocaasa ha ka tashato, laakiin yayna ka tashanin ree hebel baa sidana iyo ree hebel baa sidan. Waxaanan ugu baaqayaa toddobaad walba haddeeto hadduu Alla yidhaahdo waxaan samaynaynaa inaan naqdino waxaa website jira, hadday koonfur tahay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay gobolkeenna. Adeer, waxay u baahan tahay ummaddu. Waan eegaa had iyo jeer websaytada markaan ka khalkhalay een ka wareeray ee waxay aan ka yaqyaqsooday ee ummad walba waar dadkii xadaaradda iyo horumarka ku tashan lahaayee didiilada iyo rajada badan muujisay ka muuqatay inay maanta yidhaahdeen reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidan. Waa inaan intaa ka ballaarnaan ayaan leeyahay.